Buug xitaa laga qoro ayaan rajay doonaa. Hadalka waa ku dheeraada, iga raalli ahaade. Macallinka aayadda Qur-aankana waa ka sugi doonaa ugu dambayntii, insha Allah, noo akhriyo.
Insha Allah, biidn Allah. Yaa kaloo dhahaya Almustaqiim, jasaaka Allahu khayr walaalo. Waxtarkaaga iyo ducadaada iyo dhiirigelintaada waa thank you. Cabdul baan rabaa, Cabdul Jaamaco. Wiilkii waad aragtay, waa adigii yidhi waa baxa, anigu iri sug, hadalkiisina waa dhegaysatay, marwadiisiiba caawa gada ag fadhidee, maxaa leedahay?
Maasha Allah, walaalkeen waxaan leeyahay Allaha qoyskiisa u barakeeyo, in Ilaahay u barakeeyo wiil iyo caano, gabar iyo caano, Ilaahay xifdiyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa guurkaas inuu noqdo mid la isku nagaado oo maaragtay owlaad qurux badan iyo Ilaahay uu ku irsaaqo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inuu sheegay dadka af Soomaaliya ku hadlaba, Naciima Brank meesha laiskuma guursado, intaas ku ogaada, waa laysku guursadaa. Dad baa gabar baa wax ku leedahay, ah, laftoo layskuma guursado. War ogaada, waa lays guursadaaye. Mideeda kale waxaan ku yidhaa message-kan hadda dadka u marinayo waxaa weeye, war guurka ha la fududeeyo, guurka wax wanaagsan wey.
Horaa bay
Intaa iskaabulo noqon lahayd inaad ka xarootid baa fiican. Marka akhyaaraya, guurka ha la fududeeyo, ragguna ha fududeeyo, gabdhuhuna ha fududeeyaan. Guurkan adag iyo maaragtay meherkaan adag iyo waxaan oo dhan waxaa ka wanaagsan inaad ka xarootid dhibaatada bannaan ka taagan oo singalnimada. Singalnimadu waa cadow. Marka ka xarooda, intaasaan idinkula dardaarmayaa. Noqda reer maaragtay meel ka soo jeesta. Wiilkaas iyo gabadhaasna Allah xifdiyaan leeyahay. Waana mahadsan tahay Naciimo, abaalkaaga Allahda gudi kara. Inta qoysaa isku dartay oo adduunka joogana, maasha Allah, Allah ku maaragtay ajar iyo xasanaad badan baa ka helaysaa. Waana mahadsantihiin dhammaan akhyaarta ka qayb qaadatay, walaalaha maaragtay ka qayb qaadatay reerkaas dhisay maaragtay, iyo kuwa dambe oo dhismi doona qolkan ka dhismi doona. Waxaanan rajaynayaa inaad kulligii ka wada qayb qaadataan kuwa dambe. Mideeda kale, wax yar yar oo la isku daray wax weyn bay noqdaan. Marka maantay reer baa la dhisay, 20,000 oo reerna waa dhisi doonaa insha Allah haddaan noolnahay.
Absolutely.
Insha Allah kuna soo bata, awoodiinana isku geeya Soomaaliya. Meel maalin walba marka halkaa timaadaan awoodda isku yeedisaan oo reer aan dhisno, berri dhisno, berri dambe dhisno, maalin saddexaad dhisno. Waxa weeyaan waa awoodnaa. Wax yar yaroo la isku daray wax weyn bay noqdaan. Waana mahadsan tahay Naciimo, jazaaka Allah khayr walaale. Ilaahay ajar iyo xasanaada kaas iyo khayaarta kasoo gashay dhammaantood iyo qofkii wax dhiibtay oo dhan. Thank you.
Thank you and aamiin walaalo, aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allahu khayr walaalo. Sahaydii aakhiro u qaadan lahayd, boorsadii weyneyd adduunka waxaa laga dhaxlaa maanta dhan bangiga imisa lacag igu jiro, alla maxaan xagga dhigtay, maxaan save gareeyey, laakiin maanta wax fiican baad save garaysay walaalo. Thank you, Ilaahayna ha kaaga dhigo. Aadna waa u mahadsan tahay, barasho wanaagsan. Thank you Joseph, soo dhawo walaalo. Yaa kale oo wiilka uu laba erey dhahaayo intaana wiilku Qur-aanka inoogu soo khatimin, si beritoole ciid bay u tahay ay u seexdaan, waana dereer cusub. Yaa rabbi, 9 cisho la isla joogaani ku socda. Bal caruuskii caruusada ilfuurka ka dhaafo, wah, waa ka yara xishooday. Yaa ma joogaan baan u malaynayaa dad kale. Eedo macaan, Alla khayra kaa siiya, jasaaka Allahu khayr eedo. Adigana eedda su'aala ku weydiina ku ilo, su'aala ilooyina ku weydiiyo. 800-da maanta la idin siiyey, walaalidin siiyeen, ma wax gaara baad isleedahay ku samee, mise waxaad isleedahay meel baad yara dhigaysaayo, mise waxbaa kuu qorshaysan oo aad leedahay, inkastayba hawshu waday kugu cusub tahayoo horta? Laakiin mana dhegaysan jirtay markaan odhan jirnay $600 baa nagu leedahay haddii aad kaga dhawayso guurka? Markaan dhahno mana dhegaysan jirtay?
Ha, waagii hore ha, indhexan laakiin ka maqnaa.
Okay, dee inta dee hawshan ku maqnayd baad ka maqnayd dee.
Ha.
Ha, wax maa kuu qorshaysan aad isleedahay 800 ku qabso, mise haddaad ka fekeri doontaa?
Wallaahi horta markii hore dee inaan shaqadan iminkan ku jiro sii wado, xoojiyo oo wax aruuriyo, kadib aan wax aan u farsamaysto ayuunbaa ku tala jiray. Insha Allah tanna waxaan isleeyahay imika dhig, wax kale ku kordhi, hadhow aduu ganacsi yaroo kale oo fiican iska samayso insha Allah.
Oo magaalada meesha magaalada degan tahay ah?
Ha, insha Allah.
Oo halkasaad adigu deganaanaysaa, Hargeysa iyo meelaha uma soo socotid?
May, Hargeysa waan deganay. Haddii aan xoogaa aduu waxaan isleeyahay aduu kolba halkay noqoto, amba halkan amba Hargeysa, labadu way fiicantahay. Haddii kolba dee halkay awooddaadu tahay unbaad iska qaabili kartaa, soo ma?
Waa run, absolutely.
Marka waxaan isleeyahay insha Allah markaad xoogaa aduu Hargeysa Burcana, aduu Burco wax jaban oo Hargeysa waa magaalo weyn oo waxa laga yaabaa intaan waxba ka tarinba. Marka aduu gobollada insha Allah haddaan waxba isle isku hagaaji insha Allah.
Walle waa fariid, waa run oo Burco dee biyaheedoo keliya baan loo dhigin. Hargeysa waaba biyalaan, halkaa joog, xaggaa jooga Burco hadda. Yaa, waa run, you are right, absolutely. Jazaaka Allah khayr eedo, thank you so much. Yaa hay markaa yaa ma ku soo bes hadda qur-aankan kusoo xidhaynaa.
Naciimo.
Suuradda suuradaad nala jeclaad.
Ma kaa Naciimo, waxaan kaa codsanayaa follow bal dadkan soo dhexdhay ninkaas miskiinka Cabdul Jaamac.
Ah, wiilka follow u dhaha. Yes.
Thank you, naader. Ifasax.
Wiilka Follow ii dhaha.
Waana mashquulayaa, ifasax inaadeer, wax yar baa intayna follow
Walaalo, waan ku fasaxnay, jasaaka Allahu khayr inaadeer, laakiin markaad soo gasho ubax yar iyo wuxuun soo diray soo qabadhay, waa kusoo qabanaynaa.
Thank you. Boqorad baa tahay, waa ku khasbanaa inaadeer, Ilaahay noo kaa Thank you, naader, thank you.
Thank you inaadeer.
Ah, Maxamedow, maxaafid baa tahay, adeero?
Aduu meelaha 20 waa xifdsan.
Ah, maasha Allah.
Maasha.
Yaasiin korka ma ka haystaa Yaasiin?
Yaasiin oo isku daya insha Allah.
Ah, bal Yaasiin noo akhri, aayado mucjisaa baa ku jira.
Waa xidhan kartaa xataa haddaa rabto kamarada eedo.
Aye.
Waa caadi, kamarada eedo waa xidhan kartaa, maasha Allah, ku soco.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم من مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم من مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون.
Kafa kafa, nagu filan, nagu filan, maasha Allah, maasha Allah.
وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. أوضح يا.
Filan ku filan, wadaadku waa daalan yahay.
Waa nagu filan tahay,
إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون.
وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعملون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay codka ha ku barakeeyo, Ilaahay codka ha ku barakeeyo. Inta dhimanna Qur-aanka dhammaystir, dadaalka diinta haruwad, barashada fiqiga iyo tafsiirka Qur-aanka baro. Iminka aayadaha ku jira waxaa ka mid a nin shiciba, rasuul Ilaahay soo diray oo laga madax adeegay oo aayaadkii iyo diintii ay wadeen laga dhegaysan waayey, ayaa nin shicibi magaalo ka yimi. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa, waa nin degdegaya buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Ninkaasi waa gurmad. Tolkii oo diintii diiday buu arkay, rasuushii oo la diiday buu arkay, wuu soo degdegay, degdeg buu ugu yimi. Waryaaraheen, maxaa u raaci laadihin buu leeyahay. Maxaa ku diidaysaan midaan abaalmarin iyo adduunyo idinka rabin oo Ilaahay diintiisa idinku yeedhaya? Way dileen, isagii bay dileen, rusushiina way dileen, isna way dileen. Aakhiruu ka soo calacalayaa, tolkii buu ugu calacalayaa oo wuxuu leeyahay: Allah, Allah, yaa u sheegay qoomkaygii nimcada iyo waxaan galay jannada gal baa lagu yidhi. Dabadeedna wuxuu leeyahay: nimcadan galay iyo jannadan galay tolkay yaa ogeysiiya? Marka walaa adeero, adeero, Allaha ku barakeeyo codka macaan. Wallahi waa qiirooday, qalbiga ay ruxmay codkaaga macaankiisa iyo aayadaha macnahooda oo aada ii damqay. Reerkaaga Allaha ku barakeeyo, kuwii magaranaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan ka ilaasha Allah idinka dhigo, kuwii diintooda ku dhaqma ee isku dhaqa Allah idinka dhigo, ubadkooda kuwii ku dhaqa Allah idinka dhigo. Hore usii socda. Gabadhana diinta bar, xijaabkana bar. Inanta baa foodad bay sidatay, waan arkayey. Xijaabka bar. Inanta waa in xijaabkii weynaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey waa inay xidhato. Adna wadaad baa tahay, wadaadnimada haruu sii soco, halkaa ka sii soco. Waa ducaduna hal yahay waad ku soconaysaa, lacagtuna waad ku soconaysaa. Intan qura noqon mayse, dad badan ayaan ogahay. Ilaahay iidankii way kusoo gaari wada doontaa, waanay kugu socon doontaa. Arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa bixiya, kuu soo salaaxaya dadka. Adiguna dacwaddii diinta kasii shaqay. Intii wax bixisay iyo intii ay ka kadibtee ee gaadhsiin kari waayey na waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin dembi dhaafo oo ha idiin naxariisto oo ubadka ha idiin hagaajiyo oo oryaha ha idiin hagaajiyo oo ogtaan haysan Ilaahay kuwa xalaala ha siiyo oo inta haysata Allah isu hagaajiyo oo inta ma garanaysaa xanuunsanaysa Allah ku caafiyo oo inta dhibku hayso Ilaahay dhibka ha kaga qaado. Walaalayaal, barnaamijkii kolley waxaan filayaa halkaasuu Nimca kolley hogaaminayso, iyadaa meesha uga sii kaxayn doonto taqaana. Anuu ducadaasaan kusoo khatimaya. Rabbana atina fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Walaalayaal, Calaf Doon khayr baa dhex yaala. Calaf Doon dadka Soomaalidu inta iska ciyaaraysa iyo inta maalayacniga ku joogta ka daaya baan leeyahay.
Inanta waqtigeeda idinku lumisay ee weliba dhiirigelinta ugu dadaalaysa ee waqtigeedin hortay, waqtigaa kaga ciyaarina. Haddeedinaan guur xalaal rabin, iska daaya, ha dhibina iyadana, welijiga ha ka dhamaynina. Daaqadda intaad soo qabsataan ayaa ku ciyaaraysaan maalin walba. Waan eegaa anigu, waan arkaa. Walaa Ilaahay kaga baqa. Iyadana Ilaahay miisaanka xasanaadka hagu daro. Intii taageerada u haysana Ilaahay subxaana watacaala ha garab galo. Tiim cadow jabiye Ilaahay kor ha u qaado, ha sharfo iyagiyo reerahoodii, qoysaskoodaba Allah ha barakeeyo. Dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Dhammaantiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu janna nagu kulmiyo, ifkana Ilaahay subxaana watacaala nolol wanaagsan nagu nooleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Alaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekho, waxaan rabaa si gooni ah hal mar ugu duceey Naciimo inuu Ilaahay wax walbay u baahan tahay si gooni
Jazaaka Allah. Alla aniga intaasa igu filan.
shanta boqol oo daawanayso.
Jazaaka Allahu khayr walaal.
Iigu duceey hal mar, maadaama wax walba ayada ay qabatay. Hal mar, sheekho, si fiican ugu duceey oo niyo ah. Annagana ma arag intaan aamin ka leenahay. Khayr Allah ku
Wala jazaaka Allah sheekh, jazaaka Allah walaal.
Naciimo Naciimo awow baanu ahay, hooyadeed baan abti u ahay, waalid baanu ahay. Iyada ducadu waxa weye tii waalidnimaan ugu ducaynaya, oo tii wadaadnimaan ugu ducaynaya, oo tii ma garanaysaaye dhinac walba baan ugu ducaynaya. Ilaahay Naciimo, Ilaahow, Raxmaanow, Casiizow, Qabaarow, Qaniyow, Waduudow, Jalaalow, Jaliilow, Kariimow, Waasacow, Baasidow, Naciima Ilaahow ehlo janno ka dhig. Ilaahow waxaad bixiso waxaa ku qaalisan janno. Ilaahow inantaa jannaan ku weydiiyey. Ilaahow gabadha ehlo jannaa ka dhig, gabadh saalixada Wanaaggaa ay wado weligeed wadana Ilaahow ka dhig.
Aamiin ya Allah. Aamiin ya Allah. Dadka ma oga laakiin. Aamiin ya Allah.
Ilaahow Caruurta u hagaaji oo u toosi oo diinta u bar.
Aamiin ya Rab.
Oo odayga u hagaaji oo u toosi oo diinta u bar, oo reer ehludiina Ilaahow ka wada dhig.
Aamiin ya Rab.
Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka farxad iyo barwaaqo iyo caafimaad Allah kugu noolaya ow.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay caafimaad ha kugu noolaya.
Aamiin ya Allah.
Ilaahay saad u faraxsan tahaye walaalahaaga muslimka dhalinyartaa uga farxinayso Allah kaaga farxiyo. Ilaahay risiq barakale ha ku siiyo. Ilaahay nolosha ha ku hagaajiyo. Ilaahay dembigaagii hore ha dhaafo. Ilaahay dembiga dambana ha kaa hayo. Ilaahay hadaayadda xaqa ah ee toosane Ilaahay rasuulkiisu raalli ka yihi Allah ha kugu sugo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa ha kugu hayo. Allah ha ku xifdiyo, Allah ha ku ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor ha kuu qaado, ha ku sharfo, ha ku ciseeyo. Qul illaahu almaaliku lmulki tu'ti mulku man tashaa watuciisu watunasicu mulku man tashaa watuciisu man tashaa watudillu man tashaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax sharafta Allah bixiya. Ilaahay baa wax dulleeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku sharfo, kor ha kuu qaado, ha ku ciseeyo. Sharaftaa iyo sharaf ka badan Allah ha ku siiyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha ku ilaaliyo, ha ku xifdiyo. Dembigaaga hore kaaga dambe Allah ha dhaafo. Intaasaan iyadana ugu ducaynaya. Muraadkeeduna macsilahayna Allah ha siiyo. Alfaatix.
Jasaaka Allahu khayr jasaa shiikh awowe. Jasaaka Allah awowe, ilaa caawaad nala joogtay.
Sheekh Maariya, Allah nooca isna Ilaahay cimri dheer iyo cibaado suuban ha siiyo.
Aamiin xaawo, aamiin.
Waa shiiqaan la heli karin wallahi billahi taala. Ilaahay khayr ha siiyo, awlaadiisa ha u barakeeyo, reerkiisa ha u barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad.
Aamiin, aamiin yaa rab. Wallahi samaysin ilaa caawa intuu halkaa joogay sahayda aakhira Allah kaaga dhigo ajarka.
Haa wallahi. Wallahi waa tukanaya, waxaan ku markaa tukaday wallahi wiilka codkiisa waa soo jiita, maasha Allah. Ilaahay isna khayr ha siiyo.
Maasha Allah, absolutely. Eedo, eedo, dhammaan horta dhammaan.
Seexi, seexi, habeen bar bay u tahay, seexi, fasax Naciimo reerka.
Eedo waa ku fasaxay, iska tag eedo, iska seexda, hurdo wanaagsan, caafimaad qab iyo cibaado suun baan idiin rajanaya eedo. Midda kale dee qolku waa qolkiinii, mar walba noo kaalayoo cadowga hadda idinsoo weerari doona ee telefoonka idinkala soo hadli doona ee lagu dhihi doono gabadhan anaa ka qurux badan iyo anaa ku cadaynaya, anaa ku madoobeynaya, wiil fiican baa tiya, nambar 2 iga dhig iyo nambar 3 iga dhig, iska moosa.
Insha Allah, insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Oo block iska
Anigana Alla fasaxo, waan iska cibaadaysanayaa.
Jasaaka Allahu khayr awow, haye. Haye.
Hay, salaamu calaykum.
Awow. Haye awow, jasaaka Allah awow, aad baa umahadsantahay awow. Marka eedo iska seexda, eedo macaan, yaa eedo waa seexdeen, waa kaa. Jasaaka Allah. Tiimkeena.
Alla eedo, su-aalaan raba inaan ku weydiiyo. Sug, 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 inankaan wax weydiinayaa. Eedda, sawiradiina ma soo dhigdhigan karnaa, eedda macaan? Hoos haddaad sheegto, eedda, igu soo qor. I think inaan soo dhigdhigan karno waa okay, waa soo dhigdhiganana, sooma eedo? Sug, hal mar baa inooga qaaday, idan baa inooga qaadaya, idan inaan pagekayga soo dhigan doono oo gabaygiina ku duldo. Sawiradiina, eedda, ma soo dhigan karnaa?
Haa, caadi waaye, caadi waaye.
Okay, waa idinku soo hambalyeynaynaa. Haye.
Marna qaranka u biqina.
Haye, ha u biqina. Waaya eedda macaan, jazaaka Allah. Waka ha u biqina, ha u biqina.
Maasha Allah, maasha Allah. Ha u baqina, ha ka baqina asxaabay. Ciid wanaagsan. Qolka waxaa lagu caawa waa ciid, qof walba waa faraxsan yahay, dabaaldeg wax walba maadaama aan gaarnay guushii aan rabnay, ducooyinka meesha ka dhaceen, qof walba ajar shaqaystay, inta hoos joogta daawanayso, nala joogto xataa ajar Allah ka siiyo. Qolka noo qurxiya, waaraga bixiya.
Horta wiilka xagee ka yimid? Wiilkaa noo cusub
Maxaa taxaawoy?
Yaa. Wiilkaa waa naga cusub yaa maleen, xagee ka yimi, naga soo galay?
Macali
Aniga.
Haa.
Cali Aadan may nagu cusbaayeen walba.
Waa isku dhownahay, waa isku
Baran miya Xaliim xaawoy?
May, wallaahi bilaa ma arag aan.
Habo, anaa kuu sheegaya, habaxaawo, habeenkii intaan ka maqanahay falanqeynta iyo sheekooyinka dhacdada dhan meeshaan ku sheekaystaan moogta, aniga ku hurdaayay.
Haa, annaga waxaasaa ka maqneen moogtahay, annaga falaqeynku ma ogeyn, laakiin waa Cali Aadanka waa igu cusub yahay.
Waa tim
Waynu ka wada maqnay.
Aada kugu cusbiya, qaraabana waa nahay, si kale soo dhawaaw.
Waa kaa.
War waa dhowahay, maasha Allah. Codkarnimada waa arkay, codkarnimada ma xagga habareerta ma xagga dimaashiya, ma garanayo.
Ha, maya, maya, dhinaca hooyada waa.
Maasha Allah, habari macaane, soo dhawow, soo dhawow habar yar, bele kuma asiibto, bele kuma aragto, shartiya shaydaanka Allah kaa qabto.
May, ani Ani adiga qaraabaan nahay, Niciima abti igu habaryara igu aadanta labadaas dhinacaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ee Mareexaan iyo waxaa sheekee dhalay aan kuu sheegay. Isaaq.
Isaaq, maasha Allah.
Waa kaaste.
Waa halkaasuu ka wataa hadalkarnimada, halkaasuu ka wataa.
Meelna kuma kalaanayna, xaawoy.
Haa, habari soo dhawow macaan, soo dhawow. Kuma aqoon waa inaan kuu sheega, ani ma jeclin iska aamuso, waxaan jeclaa wax walba inaan wac ka siiyo.
Fariid.
May, waa in la hadlaa, qasab waa.
Soo dhawow, soo dhawow.
Qolka hala muujicaa, waxaan leenahay qolka hana loo qurxiyo, ciid waaye, su'aal idin kale dadka hoos
Xumad baaba si kaay haysataba, waa xumadaysanay jacayl awgeed. Maasha Allah, maasha Allah.
Walax walaxaa dareemaysaa miya?
Walax walaxaana zaa'ida zaa'ida.
May, wallaahi maasha Allah, waa ka mara dhilinay, guul wanaagsan, farax, sharaf, xishmad, everything aa isu ka imaada.
Ma maxaynu topiga idinku keena markaa caawa? Caawa ma ka hadalnaa inankaa yar tallaabada uu sameeyey? Maxay idinla tahay? Xataa wuxuu yiri gabadha waa doonay, waa lay diiday, waxaa laygu yiri war waar shaqayso horta, bal meel iska soo saar. Iskuul macalin waaye, calasha waxa weeyaan macalin online qur-aanka ku dhiga waaye. Hooyadii dukaankeedu maanta joogay, waa arkayseen dee. Maxaa, maasha Allah, xaggii xaggaba xareedaa waran nin xiniyihiisa kale waaye.
Aha, ilaa Waxaa la yidhi 20 iyo 25 markaad gaartaa guursanay, may ahayd horta mise waxaa waaye?
Ha, 2025-ka ayaad guursanaysaa baa la yiri. Dee wuu diiday.
Saasay ahayd.